Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah UCID Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa naqdiyey 12 khudbadood oo madaxweyne Muuse Biixi uu jeediyey muddadii sanadka ahayd ee xukuumaddiisu jirtay, waxaanu dhaliilo culus u soo jeediyey xukuumadda.
Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaane, wax iiguma soo dego, haddana wax ima seegaan. Nin wadiifad haystaa hadduu wadi aqoon waayo, maalintuu u jecel yahay laga wareejaa. Waxa maanta xukuumadda Kulmiye ayuu toos u taabanayaa oo uu ah in ay ku guuldarraysteen hoggaamintii dalkan muddadii sannadka ahayd iyo ayaamka. 12 khudbadood oo uu akhriyey madaxweynuhu, mid walba wuxuu kaga hadlayey dhaliil weyn baa ka muuqatay. Waa ogeydeen inuu yidhi ummaddu way qaybsan tahay, mucaarad iyo muxaafid bay u qaybsan tahay, ciddii la rabay inay uruursana iyaday ahayd. Waa shaqadoodii oo ay ku guuldarraysteen ayay ahayd taasi. Laakiin ummadda Somaliland ma qaybsana. Waa ogeydeen sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey gobollada dalka oo dhan. Hase yeeshee wixii ballanqaad la soo ballanqaaday, xukuumaddu soo ballanqaaday ilamaa iyo hadda, tii Ceerigaabo laga soo ballanqaaday, tii Laascaanood, Burco, Berbera, dhammaan waa wada og tihiin in lagu guuldaraystay. Ilamaa iyo haddana jawaab cad aanay ka bixinin. Ha ahaato, ha ugu hooseeyo nin xidhan oo ay gobollada barigu codsanayeen in loo soo celiyo madax bannaanidiisii, ilaa iyo iminkana ay taagan tahay arrinteedii. Taasi waxaa kuu cad inaan ummaddu qaybsanayn, in ay xukuumaddu ka gaabisay oo fulintiihii inay ka gaabisay inay qabato shaqadeedii iyo isku wadkii ummadda iyo horumarkii lagu tallaabsan lahaa dalkan iyo dadkani ay ka sugayeen. Waa dareensantihiin ama waa la socotaan mashaariic lagu sido kolay oo uu madaxweynuhu lahaa waxaan dhisayaa Boorama, waxaan u dhisayaa garoonka, waxaan dhisayaa biriijka Burco, laba biriij baan u dhisayaa, inkastoo gobollada qaarkood aanu sooba qaadin. Way dhacdaa madaxweyne markuu meel maraayo ama wasiir meel maraayo in baahida markaa taagan ay xukuumaddu ka jawaabto. Kama xumin in la qabto, hase yeeshee waxaan u aragnaa inay yihiin mashaariic bilaa qorsho ah oon wax allaala iyo wax qorsho ah oo raadraac leh oo ay leeyihiin aanay jirin.
Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax waxa uu u jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumiseed oo sheegay inaan dalka mucaarid jirin.
Waxaa kalean isagana halkan saaxiibkay wasiirka beeraha alle iyo wasiirka arrimaha gudaha labaduba ay yidhaahdeen mucaarid ma jiro. Waxaan arki weynay wax la mucaaradaba, waayo ummaddu waa isku wada mid, waa isku wada dareen, minbari ilaa galbeed waxay eegayaan faacaa'ishiina. Waddankii waanu qufullay, haddana xandaadi baanu keennay. Dee maaha af hoggaamiye maaha. Ummadda rajay ku nooshahay, ummaddu way gaadhi doontaa yoolkeeda. Hase yeeshee waxaan qabnaa inay ku guuldarraysatay xukuumadda Kulmiye, inay ku guuldarraysatay hoggaamintii dalkan, hadday tahay halka ugu sarraysa iyo hadday tahay ilaa degmada.
Master Ramaax waxaa kaloo uu ka hadlay miisaaniyadda sanadka 2019-ka ee wasiirka maaliyaddu hor keenay golaha wakiilada Somaliland iyo waxa ugu jira gobolka Awdal. Sidoo kale waxa uu ka hadlay guryaha Berbera ee xukuumaddu ku soo rogtay kirada.
Kalaan joogo oo kale Awdal $12,000 deyr ah oo deyr dabdamisa ayaa miisaaniyadda ugu jira. Runtii oo nasiib darro, meelay lacagtii ummadda, meelay qorshihii gobolku lahaa, meekii qaranku lahaa. Qorshaa yaalay 5 sannadooda, maanta waxay ahayd markay ugu yaraato 3 milyan, 4 milyan oo dollar, siduu madaxweynuhu inoo sheegay. Xabad bayna hadalkayga kuma jirto. Wuxuu miisaaniyaddii hore laynoogu sheegay 30% waxaynu u qaadanaynaa horumarinta dalka ayaynu u qaadanaynaa.
Meeday halkay ka muuqataa? Halkee ay galeen 90 milyan oo dollar sannadkii aynu soo dhaafnay? Miisaaniyaddii dalka way soo baxday. Wuxuu wasiir Sacad inoo sheegay inay dhimantay 10%, waa 30 milyan oo dollar. Iyaduna may dhimane, waa taa dekadda aan ka hadlaayo iyo taa airportka lagu kareeyey oo ay ahayd inay ku caddaato mar walba miisaaniyad. Ha inoo sheegaan hadday meel gaara ama cid gaara ay ku dhacdo. Waa looga leeyahay miisaaniyadda dalka, xisaab celinteedana waanu ka doonaynaa. Ummaddanna xaqeeda iyo hantideeda iyo ilaalinteeda waanu tilmaamaynaa waxay xaq u leeyihiin. Waxa naga reeban inaannu ka been abuurno. Maalin dhaweyd waa maqlayseen Berbera dad masaakiin oo guryo la kareeyey ka cabanaya. Waxaan ku odhan lahaa wasiirka howlaha guud, wasiir, Berbera boqolkii barasaa baan ka ahaa, dakhliga bil walba waan la socday, 120,000 oo dollar baa dawladda uga soo bixi jiray. Hangarrada maanta ragga ganacsadayaashii gacanta ku haystaan aan mid kaliya gacantii dawladda ku soo harin, in kuwaa la soo celiyo, in la soo celiyo kaalmihii shidaalka ee dawladdu ay kirada ka qaadan jirtay, in aanay waxba u taraynin in lagu jaahwareerinayo $10 oo guri lagaga kireeyo agoon. Kelmad muhima buu runtii wasiirku yidhi, wuxuu yidhi agoontu ma midaan korin baa may maalin walba oo la dhimanaya, maalin walba qaar baa agoomoobaya runtii.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga Eryal, gobolka Awdal.